Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta halkan waxaan kusii bilaabi doonaa kooraskeenii ahaa Basic Web Development, anagoo ka bilaabeyno appka isticmaaleyno, sida loo soo dejiyo iyo basic anagoo kasii bilaabeyno. Okay, fadlan videogan intaan horey usii gudgelin, haddii aadan horey subscribe i dhihin channelkaygan, subscribe soo dheh, and then videogana like dheh si aad ii dhiirgelisid, lana sii share garee asxaabtaada. Okay, aan sii bilaawno cashirkeeni, la socod wacan. Okay, ugu horeyn waxaan tegaynaa Chromekeena si aan usoo degsano applicationka ku isticmaalahayn HTML keena. Waxaa isticmaali doonaa, haddii ay bikral noqdo, Sublime Text. Sublime ayaa isticmaali doonaa. Sida loo soo dejiyaa marka isla arkeynaa. Sublime.com iska dhaaka. No. Sublime download. Okay, and then midka ugu sareeya iska dooro. Okay, kadib waxaad leedahay marka download. Si kugu soo dego waxaad leedahay download. Halkaa ugu jeedaa midkaad u baahan tahay downloadka ka dhigaysa halkan. Okay, waa ujeeda sooma? Download meeshaasa ku dhufanaysaa. Okay, markaa sidaa download u dhahdid oo uu kuusoo dego, meesha aad dhigatay ayaa ka raadinaysaa ama kii inuu ku gala laga yaabaa download. Okay, markaan hore uu soo degsaday, wuxuu ii saaran yahay desktopka ayaan soo saartay. Kadib waan install garay doonaa, and then basicgan aan sii bilaaban doonaa. Sublimekaas qof waliba textiga uu rabo ayuu isticmaali, text editorka uu rabo ayuu isticmaali karaa, balse casharka waxaan ku bixin doonaa Sublime Text. Okay, waan dalbay, and then wuxuu isoo weydiiyey yes aan dhahay. Kadib next ayaan leeyahay, and then next. Intaan isaga soconaynaa, next, then install ayaan leenahay, and then waa inuu deji doonaa Sublimekeena. Finish ayuu dhahay, waa kaa. Okay, marka Sublimekeena ayaan soo kacsanaynaa, and then shaqadeynii ayaan sii bilaaban doonaa haddii ay bikra noqdo. Okay, haddii aadan desktopka saaranin shortcutkiisa, waxaad ka raadin doontaa qeybta searchinka. Okay, waxaad qoraysaa magaciisu keliya, Sublime ayaad leedahay. Qeyb searchinka markaad tagtid, Sublime oo kusoo boodi doonaa sida ujeedidba hadda. Okay, kadib waa ku dhufsan doontaa. Okay, okay, marka sidaan inoo soo kaca, marka waxaan leenahay basicgeena sii bilaabaneynaa. Ugu horeyn warqad ayaan soo furanaynaa. Halkaa waa sidaas oo isaga sii qori karnaa, kadib save gareyn oo keliya noogu baahan yahay. Warqad saasay noogu furan tahay. Aan sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan file tagno, and then aan soo dhahno new, oo isla sidii warqad soo furashada. Okay, marka kan wuxuu kaga duwan yahay marka loo fiiriyo notepadka. Notepadka adoon save gareyn caadi wax ugu qor kartaa, gadaal dambe waa save gareyn kartaa.
laakiin caawinaad ma lahan. Kan caawinaad wuu leeyahay. Marka ugu horeysa marka wuxuu kaaga baahan yahay caawinaadaas haddaa u baahan tahay inaad save garaysid. Okay, ugu horeyn marka filekaaga ayaad soo save garaynaysaa. Okay, desktop leno saar, and then waxaan soo qornaynaa html dot ama index dot html aan leenahay, index dot html html. Folder u sameysanayna marka si casharadeen imtixaan inoogu socdo aan folderkaas ugu wada tagno. Okay, meesha marka waxaan ku qoraynaa basic web. Okay, kadib meesha ku save garaynaynaa, and then hadda waxaa ujeednaa inuu noo save garaysan yahay indexkeena. Kadib waxaa u baahan nahay tagiskii waxyaabahaas inaan fahno. Okay, tagga ugu horeeya oo ka bilaabanaya waxaa waaye HTML tag loo yaqaano. Okay, HTML ugu horeyn waxaad furaysaa open qaansadan oo aan u naqaano greater than or less than, labadoo sidaas weeyaan. Okay, dhexdiisa waxaan ku qori doonaa HTML. Hadda caawimaadiisa uma baahin, yani haddii saan dhahno HTML aan dhahno, waa kaas wixiin waa haysanaa caawimaadiisa. Okay, marka saa u fahno tartiib ayaan qoraynaa, waa basic. Waxaan leenahay HTML soo xirorta, yani waxaa la rabaa furitaan iyo xiritaan. Dhexdiisa waxaa ku qoraysaa HTML. Okay, taa intaan sameyn ka hor hal tusaale idin tusaa. Shaashadan iyadoo saan ah aadan HTML tag waxbaan isticmaalin, waad u isticmaali kartaa qoraal, kadib waa kusoo bandhigi kartaa. Tusaalahaan waxaan leenahay kusoo dhawow website-kayga, kusoo dhawow website-kayga. Website-kayga. Okay, control S ayaan leenahay, save gareyn uu kaaga baahan yahay, and then minimize dheh. Then waxaa tegaynaa meeshii noogu jiray, and then waxaa ujeedaa hadda in oo igu samaysan yahay indexkayga Chrome. Okay, haddii uusan Chrome ku ahayn ama aan inaad iska bedeshid aad rabtid, browserka uu kugu daran yahay, right click ayaad ku leedahay and then open with ayaad leedahay. Okay, ku laabo, right click, dooro ugu horeyn asiga, right click ku dheh, open with. Kadib browser alla browserka aad xiiseynaysid ayaad dooranaysaa. Had iyo jeer inaa kugu soo kaxa haddii aad rabtid, and choose an other app ayaad dooranaysaa, and then browserka aad rabtid soo dooranaysaa. Kadib always iga dhigaa leedahay. Had iyo jeer waxyaabahan oo kale markaa sameeyo Chrome oo kale igu kici. Okay aad leedahay, and then hadda sidaa ayuu igu soo kacay. Saa ujeedno, waxaa ujeedaa soomaan kusoo dhawow website-kayga inuu caadi igu soo bandhigo. Okay, waa loo jeedaa. Okay, waa kaa soo dhawey, kusoo dhawow website-kayga. Okay, taa waa samayn karnaa. Okay, taa kasoo tag. Marka waxaa u baahanaa marka in by tag aan u sameyno HTML, HTML, kadib soo xir and then hoos u deg. Marka wuxuu leeyahay tag weliba start iyo end, yani meel oo ka bilaabanayo, meel oo ku dhamaanayo. Okay, start tag waa HTML oo labadaas tag labada dhinac laga geliyey. Okay, end taggaasna waa la mid, laakiin wax yar ayuu ka bedelan yahay, slash taas ayaa u dheer bis. Okay, hadda waa ujeedaa h markaa furay greater than or less than kayga and then dhexdiis aan galay, waxaa ku qora HTML slash HTML HTML. Okay, labada markaa sameeya marka waa HTML tagga. HTML tagga dhexdiisa ayay wax walba ku shaqeyn doonaan. Marka tagga kale ayaa jiro, waxaa ka mid ah head tag, waa qaybta sare, tagga qaybta sare ku qabanayo weeyaan. Waxaan leenahay isna bracketkeena ayaan furnaynaa or aan dhehe greater than or less than keena, and then waxaan leenahay head ayaan leenahay, and then waa soo xiraynaa. Sidoo kale Endigiisa ayaan sameynaa. Okay, saa ujeeda hadda headka ayaan furay, headka ayaan soo xiray. Okay, waa isla fahan soo mahalaas. Okay, meesha ii dambeysa marka. Sidoo kale waxaa jiro body. Body waa meesha lagu soo qorto wax waliba website-kan quseeyo, waa body. Okay, waxaan leenahay iyadana tagga ii fur, then waxaa leeyahay body, tagga ii soo xir, body. Okay, positionkan oo bodyga meesha laga furay, meesha laga xiray dhexdooda waa shaqada ugu badan websiteka markii la sameynayo meesha uu ka dhacayo. Okay, oo hadhowdiina browserka marka aad tagtid, meesha waxa kaaga soo muuqan doono waa inta ugu badan bodyga wax ku dhex jiro. Okay, hadda waxaa ujeediin in kan kusoo dhawooda hadaadii uu nagu qoran yahay. Haddii aan dhahno refresh, wuu ka bixi doonaa. Okay, aan dhahay horta kan save aan soo dhaho, tanaa soo ilo inaan save soo dhaho, ilan datadii waa ka tirnay soomaan. Kusoo dhawowdii waa tirnay, kadib waxaana ku qornay save ayaan dhahnay. Okay, kadib browserka tag, sorry, browserka ii kici, and then hadda refresh dhe. Waa ujeedin waxba kuma jiro. Tagiska meeshan aa ujeediin ma aha wax horta banaanka kasoo muuqanayo, wax sida secret oo kale ah. Datadii bodygan dhexdiisa la dhexgeliyo oo keliya ay banaankaaga soo muuqan doonta. Tusaale ahaan hadda inta aan ku sameyno kusoo dhawow ama welcome, with welcome iska dheh, to my website. Okay, sidaa oo kale tusaale ahaan dhahnay, and then Control S ayaan dhahnay, waa save gareynay. Okay, browserkeenaan tagnay, kadib wuxuu nooga baahan yahay inaan dhahno refresh, inaa refresh dhahno waa meeshan aan ka dhehnaa, ama F5 ayaan dooranaynaa, keyboard ka dooranaynaa. Waa kana welcome to my website. Okay, intee kusoo qortay marka? Waa bodyga dhexdiisa. Okay, sidoo kale marka headkan dhexdiisa waxaa jiro qoraal la geliyo. Qoraalkaas waa maxay marka? Qoraalkaas wuxuu inooga soo muuqan doonaa qaybta titleka. Hadda titlekana maxaa ka muuqdo? Index.html, index.html. Okay, uma baahnin marka, waxaa u baahannahay inuu noogu soo muuqdo qoraalka anaga aan ku qorno. Okay, wuxuu u baahan yahay marka inaan dhahno tag cusub u sameyn, taggaas oo ah title. Title waa taqaaniin qoraalka, qoraalada titlada weeyaan. Okay, title ayaan leenahay, title ciwaanada oo kale micnaha title. Okay, titlekiina waan soo xiranay, and then dhexdiisa waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan Caaqil oo kale, Caaqil Web. Okay, Control S ayaan dhahnay, and then websiteka pagekan aan tagayna, browserka refresh ayaan leenahay. Kadib maxaa ujeednaa hadda? Caaqil Web inay noogu soo muuqatay, meeshii HTML inoogu soo muuqatay. Okay, isla jeednaa soomaan. Haddii aan kasoo tiro hadda, fiiri, waa Caaqil soomaan. Haddii aan kasoo tiro meeshaas titleka, wuxuu ii qaadan doonaa Control S and wuxuu qaadan doonaa magaciisii hore oo ahaa index.html. Okay, isxasuusin marka, had iyo jeer shaqada ugu badan waxay ka dhici doontaa qeybtan bodyga. Waxaa filaa marka saaxiibada qaaliga inaad si fiican u fahanteen cashirkan gaaban oo HTML basic aan ku bilownay. Fadlan cashirka haddii aad ka heshay, igu dhiirigeliyo oo YouTube-ka like dheh videoga. Sidoo kale ha iloobin kanalka inaad dhahdid subscribe si aad ula socotid dhammaan taxan halkaan soo geli doono. Sidoo kale ha iloobin saaxiibadaada inaad u faa'iidaysid oo ay ka faa'iidaystaan cashiradan, aad u share garaysid haddii Eebe kala noqdo. Sida ayuu intaa ka kulmayno videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.